Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay koonaha galbeed ee magaalada qadiimiga isla markaasina taariikhiga ah ee Saylac. Daawadayaal, halkan saa ku aragtaanba geelani waxa uu u daaq tagay dhinaca badda. Dad badan waxay ka warhayaan geelu iyo horweyntiisuba in dhulka hawdka ah iyo dhulka caleenta leh ee aan badda ahayn ee berriga ah ay daaqa u doontaan. Ha yeeshee magaalada Saylac waxay caan ku tahay xoolaha barhkood, weliba geelu, inay xagga badda u foofaan. Sida halkaa idinka muuqatana, geelaasi saaka wuxuu usoo daaq tagay badda gudaheeda. Bal haddaba geelan iyo intuu halkaa joogayo iyo siduu u daaqo bal aynu ka wareysan Maxamed Cawaalo oo ka mid ah dadka magaalada, islamarkaasina ah wakiil wareedka telefishinka Horn Cable, oo isagu dhacdadan usoo jooga maalin kasta. Sidoo kale Baaruud oo isna odayaasha magaalada ka mid ah ayaa isna inooga warbixin doona. Aan ku horreeyay Maxamed Cawaale. Geelani imka inagoo arkaynu baddii galay, halkaasuu u daaq tagay. Xoolahana waxaa lagu yaqaana inay sida caadiga beriga ay u daaq tagaan. Maxay tahay mucjisada ku duugan in geelani uu biyahan dhex maro oo uu deetana badda u daaq tago?
Cabdishakuro, horta waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirta, waa adiga arkay bankaan soo marnay, dhirtaa ku yar. Geedkan geela cunayana waxaa la dhahdaa takhay. Waa geed xadhaadh, waana geed aad ay ugu dararaan marka ay dhasho hashu maaragtay, oo caano badan laga helo. Faa'iidooyin fara badan buu geedkan u leeyahay geela. Sidaa darteed geedkii wuxuu ku dhex yaallaa biyaha badda dhexdooda. Laakiin geelani, Cabdishakuro, iskama galan badda, wax ku galaa biqiyaasihi. GPS buu wataa. Waxaa GPS ka oo ah hasha ugu weyn ee ugu da'da weyn amase awrka ugu weyn. Sidaad arkaysay waxay ku galeen line. Ilaa imika waxaad arkaysaa line bay isdaba marayaan. Linekaas wuxuu eegayaa miisaanka balansiga biyaha meesha degaysa meesha kale. Awrkaasi markuu ilaa 5 tallaabo ka horreeya ilaa 6 tallaabo ayay mid kale dabagalaysa. Sidaasay ku galayaan dhammaantood.
Marka waxaad leedahay xitaa geeli baa ka maarmi waayo arag u horeeya oo meesha u hubiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa taa ka sii daran markay badda soo buuxsamayso, awrka ka saaraya
oo dareemaya baddiina soo socota.
Inay markay meelaha u dhaafto kor u soo socdo wuu dareemayaa. Dabeedna waxaad arkaysaa, waxaan ku tusi doonaa awrkaasoo garaacaya aaranka iyo halaha iyo intaa adigu maatida. Isagu wuxuu u yahay meesha ka saar, ka baxale, ka baxale oo ka dareerinaya ad arkaysaa. Ta kale waxaad arkaysaa hadday degto meeshu, geelaasi halkaasuu isdaba taagnaanaya ilaa iyadu dhaqdhaqaaq samayso. Hadday dareento inay degaysana, bartaa ay joogtay sida miinadoo kale maarata la dhahdo dib u noqo, dhinac dhinac ma laamaysee, halkaa ay joogto ayay Iyo dib uga noqonaysa.
dib uga noqonaysaa.
Markay arkaan hashii oo soo jeesatay, neef walba bartu joogo saa uga jeesanaya. Badda fara badan laguma galo, raadka waa hal ilin, waa hal neef oo keliya ayay egtahay dariiqaasoo weliba iskuma dhadhowaa. Waxay siinayaan space ay kusoo kala noqon kartaashu baa la siinayaa.
Baarudu, intaa maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa arrinkaa uu walaalkay leeyahay, anigaaba markhaatiya, waa hubateen. Neef qura uunbaa geela gebigiisaba uunbaa maamulaya. Neefka u dambeeya iyo neefka u horeeyaana waa si waxay kala amar qaadanayaan, iyo kolkuu joogsadaba ay wada joogsanayaan, kolkuu dhaqaaqo way wada dhaqaaqayaan. Dariiq keliyuu geelaasi aguugayaa, meel keliyuu ka wada galayaa. Kolkuu awrku halkaa dareemo, hashu ay dareento, way isi soo rogaysaa, geeliina wuu iswada rogayaa. Neefka u horreeyuu sugayaayo, kolkuu hor maro iyuu dee gebigiisiiba haddana wada daba maraya. Ma garatay? Sidaa buu amarkiisii ku dhan yahay geel.
Aad baad umahadsantahay. Haddii daawadayaal geel uu sidaasi aad aragteen uu badda ugu daaq tago, maxaad ka filan kartaa habka loo daajiyo adhiga ku nool nawaaxiga deegaan xeebeedka hoos yimaada degmada Saylac? Halkan waa deegaanka Bariisle, waxaana uu ku yaallaa inta u dhaxaysa deegaanka Toqoshiya sidoo kale deegaanka xuduudda ku yaalla ee Lowyacadde. Waxaanu halkaasi ku aragnay jees halkaasi degan oo qayb ka mid a adhiga, gaar ahaana maqashu, ay saaran tahay geed ku yaalla kambalka gurigaasi. Isla geedkaasina waxaa hoos fadhiyay odayga reerka, waxaana uu telefishinka Horn Cable uga warramay qaabka arrintaasi ay u sameeyaan.
Odayaasha meeshaan ka mid ahay. Wax waliba waa barasho. Waxaraha geedka markay ababaan bil bay ku ababaan. Bishaa kolkaan sii daynaba geedkaa maraa, geedka usha waanu nacnaa. Waxarahaabaa daaqa.
Lamana jaro geedka.
Lamana jaro, waa mamnuuc. Waxarahaabaa noo daaqa. Wuu fiilaa meelaha adigu 15 cisho kolkuu fiilo iyo yaan haddaan leeyahay haddana saaraa.
Inta kalena kuwa kala wareeg.
Inta kalena kuwa kale aan u wareejiyaa.
Weesdaba wareeg degaankan Bariisle oo dhan waxaaba sidaaba isticmaalaa.
Dhinaca kale marka laga eegana, qaab daaqsimeedkani waxa uu dhiiri gelinayaa ilaalinta deegaanka, maadaama dhirta laga ilaalinayo in la jaro. Dadka deegaankaasi ku dhaqanna ay dhirta aada u tixgeliyaan, sababtoo ah waa geedkii berri ay xoolaha saari lahaayeen. Geed kasta oo la jarana waxa uu uga dhigan yahay inay waayeen dhuldaaqsimeed ballaadhan. Meelaan sidaasi uga fogeen geedka ay xooluhu saarnaayeen, waxaanu kula kulannay qaar ka mid a haweenka oo halkaasi ku samaynayay alool, waxaana ay nooga warrameen howlqabadka aloolkaasi iyo qaabka aloolkaasi ay u samaynayaan.
Labada dhab waa laga sameeya dumar 10 islaam haddaa ku fadhaysa waa la wadayaa haddeedu naga dhammaaday. Haa, waa kaa loo guraya, waa dhegihii aqalkaas dhistiin leen.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Saylac.